Waxaan almost waxaan kala hadlaya oo keliya bas TikToka markii, ma garanaysaa, uu kaa buuxsamo meesha daawashadaas hala daladgareeyo, ma garanaysaa, watching historyga, yacni yan yuusan idinka jaam garoobin, si viewskiinana kor ugu socdo, lifekiinana aad u qabsan kartaan. Waxyaabahaas unba kala hadlin ma ahane, marnaba ma kala hadlin wax damac la yidhaahdo. Aniga xaasaa leeyahay, meeshaana xaaskayga ay keentay Nairobi aan joogo, noloshaydana ayadaa ka warhayso. Subxaan Allah, damacna mamadan hooyaday la eg lama aanan gelin. Haddii ay dhahdeen wuu ila galay, waxaan diyaar u ahay ummadda kalaama dhibaato u geysanaahe in layga qabtaan diyaar u ahay.
Okay, hadda waxaa hoos kaa daawanayo oo joogo nin lawyer ah iyo gabar iyo nin ka socda dowladda Kenya CID da oo raba inay kiiska baaraan. Diyaar ma tahay in maamada DNA laga qaado, adi lagaa qaado, in kiiskan la baaro?
Diyaar aan ahay.
Muudaa ka dhex hadlaysaa Yusuf Muusa, muudaa ka dhex Yusuf Sadiiq, Yusuf Sadiiq, muudaa ku jirtaa. Ha, hadda ka baxday, soco. Muud ka bax, muud ka bax, muud ka bax.
Maya, hooyaday waxa isoo wacwacaya, ka raali ahaada. Waxaan diyaar u ahay hadda ka horna qole ay igu dacweysay ayaa jiray oo ma garanaysaa, oday xaafadeennan jiifka mas-uulka ah. Afarta dhinacaa layga maray, aniga layga maray, dhahay waryaa gabadhan saas ma ku samaysay, kan ma ku samaysay, bababababa abababa aa lay dhahay. Waxaan dhahay adeerow, anigay ma garanaysaa handadaadan la igu sameynayo maxay tahay? To alifkaan joognay ayagaa ii yeeray, anaa lugahayga ugu tegay. Haddaan aniga nin cabsanayo oo dembi galay aan ahay, baxsada aan lahaa, ani baxsad ma ihi. Ummadda Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed dhibaatadaan u geysto, ummadda Soomaaliyeedna waa mid saameynaysa, waan ogahay taasi ani.
Hadalka muhiimadiisa waxaa weeye $1000 maxaa ku bixinaysa ood $1000 ah odaga jiif caaqilka ah ku tiri $1000 aan ku siinaya?
Odayga iyo maamo meeshaan hoosteeda jooga way ii imaadeen. Waxay dhaheen, may maqlaysaa? Haa, naagtan inaadan wax ku samaynin way caddahay, waa naag irsaaqadoon ah waaye. Waayo xilliga waxaasi aad ku samaysay cid markaasi ay u afduubneed oo ay guri ugu xirneed miyaa jiray? War ninkii dhibaatadan ugu geystay kaalay ha layla arkay dhihi lahayd. Laakiin waa mid u socoto sumcadaada iyo sharafkaaga in ay bahdisho. Social mediahan ku jiraa inta badan.
$1000 muxuu ahaa, fahansiin $1000 igala hadal.
Wuxuu igu dhahay lacag keen, naagtan aan afkeeda ku xirno, naagtan sumcadaada rabtaa inay ay dishee.
Meeqaad ballan qaaday? Meeqaa ballan qaaday inaad bixinaysa?
Maxaan keenaa baan dhahay aniga, ma garanaysaa, waxaan aanan geysanin miyaan lacag ku bixiyaa? Waxaanan geysanin miyaan lacag ku bixiyaa? Sidee dhibaatada lacag ugu bixinayo maxay tahay? Markaasoo dhahay adeerow, meeshaan wax ka soo socdaada ka warhayn, gabadhan rag ogaadeen bay soo wadataa oo waddankan wax ka ah oo kan ka ah, waryaa waa lagu dilayaa, waryaa saanaa lagu yeelayaa. Dee haddii la dila Soomaali meeqaa la dili jiray? Adi markii dambe wuxuu igu dhahay lacag $1000 ah keen, naagtan niyow aan meel kaa marine. Waxaan sameeyey markaan aqoon waayey oo ninka saas iila hadlayana uu yahay ninka dhanee xaafadan xakumayay, jiifkii waa liidhahaya, oo intaas uu igu dhahay ayaan waxaan dhahay bal waayahay, insha Allah.
Haye, kunka maxaa u bixi weyse marka?
Xaaskaygii ayaan damcay inaan waco, arrintii aan la wadaago. Cadaan ab b e ken biyaan ab e ken. Xaaskaygii ayaan wacay, ayaan waxaan dhahay inaan u sheegaan damcay, haddana waxaan dhahay niyow may may may, arrintan ha gelin, waxba maana
Ma oga, ma oga.
Ma ogaba, uma aana sheegin. Hadda qadka waa soo saari karaa, way ku jirtaa lifekan, haddaan wax u sheegay hadday ku jirtaa.
Gabadhaan rabaa, adi ii kaadi ah, adi ii kaadi. Gabadha ka soo bax muudka, gabadhaada, gabadha baana.
Daahir, laba kal.
Waa ku siinaa, adi waa ku siinaa, waa ku siinaa, waa oga. Mukhtar ku socdaa, Mukhtar ku socdaa, Mukhtar ku socdaa, Mukhtar ku socdaa. Waa yahay. Gabadha caaw, gabadha caaw, gabadhii.
Abdi Daahir.
Ninkaan markuu ku dhahayo baasabooraan kuu gadaa, ii imow, hooyadeen kuu geynaa, ma qoraal buu kugu soo qoray mise Safaricomku haddii lala hadlo waa la heli karaa codkaaga oo codka kugula hadla?
Abdi, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Abti macaan, maxaa lahayo qoraalo igu soo qoraa, wuxuu idhahaa hooyadaa kasoo dhuumo iyo imow, Soomaaliya ku wadaa.
Weesaa korkee ku jirta, abti macaanaan, wallaahi waa ku dhaartay, beenna sheegeynin. Wuxuu idhaha hooyadee kuwadaa ii imo, saan waaye, saan waaye, abaa i fahmaysa ii noqo, dad ha soo wadanin camal, hooyadaa kasoo tagay, abaa i fahmaysa ii noqo camal.
Haye.
Markaasay tia maxaa lahay, waxaa dhehe hooyooy miyahaa, hooyooy ani waa shikiyaa dhe, sababtoo aan qof weynaa ahay, inkastoo weli aa yarahay, haddana maxaa lahay aqligeeyaa ka shaqaysiinaa, sax? Markaasaa dhe hooyoy saanuu dhahooyaa waa ee hooyo meesaan dhacdaa, ani waa shakiyey.
Haye.
Sidii hooyo waxay igu dhahday maxaa la hooyo ma dhicaysa insha Allah, sidii aan ku baxnay.
Ha, okay.
Maxaa la dhahay xaafadda markaasaan u
Hooyo igu dhib, adigo faham marka hooyo igu dhib, hal mar hooyo igu dhib. Waaye maadaama jiif caaqilka aad kula heshiisay in kiiskan haddii lasoo afjaro $1000 dil uu siiyaa, okay ku tahay oo ku yidhi, ma kunkii dollar rabtaa mise inaan kiiskaaga dowladda hadda ay beri dacwadda bilowdo oo far lagaa qaado oo CID leeda marsiiyo yaa rabtaa? Maxaa ku qanacsantaa?
Abti Daahirow, $1000 kama rabin ninkan. Waxaan ka rabaa in sharciga aniga asiga nuska ila geeyo. Naagteeda lacag kugu fangaraynayso yidhi. Ani qof dhibaataysana ahay, hooyo dhibaataysan oo ilmo agoon haysata ahay. Haddaad maxkamad ii geysadna naagteeda Yurub joogto lacagay kugu fangaraynayo yidhi. Haddoose i kufsanin waayigoo aniga $1000 oo ii ballan qaada maxay tahay? Haddou runta ii sheego oo i yidhaahdo waa igu dhacday gabadhaas waa kufsaday, haddou yidhaahdo waxaan ogolahay xil ii xumeen, haddou dhaho halkan oo ka sheega Yuusuf Sadiiq ma haysti, laakiinse inta u dhahaya ma taabanin hooyaday oo kaleento, inta u dhahaya sharcigan ku go'aa, dheecaana nagala qaadaa, asigana dheecaana laga qaadaa, anina waa layga qaadaa. Abti Daahir, maxkamadan ku go'aa.
Okay, waay mudgal ee ka soo bax, ee ka soo bax ninka la yidhaahdo sadi ka soo bax.
Asalaamu calaykum. Horta,
Diyaar waaye.
Iswareysta labadiin iswareysta.
Waa idin salaamaya dhammaantiin. Gabadhana laba su'aalood baan rabaa gabadhan inaan weydiiyo. Yuusufna sidoo kale laba su'aalood.
Wiilka Identitygiisa wiilka aqoonsanaya Warsamo waay horta inaa ayataan.
Yuusuf waa ku salaamayaa. Anigu nin reer Warsamaan ahay. Soo dhow, mii taqaan aniga? Mii taqaan?
Niyow, wejigaaga iguma cusba.
Ninkan Mukhtaar la dhahaa, Mukhtaar.
Aniga Mukhtaar baan yidhahdaa. Sadana waa ii qoran yahay. Yuusufow, yaa reer Warsame ka tahay adiga?
Reer Warsame waxaan ka ahay reer Faarax Warsame.
Reer Faarax Warsame yaa ka tahay?
Reer Faarax Warsame ani qoladan kasii ahay ma aqaanin, laakiin familka aan kasoo jeedaa magac leh. Familkan kuu sheegayaa, adigaa garan doona.
Familka ii sheeg. Okay, familka ii sheeg.
Ani waxaan ka soo jeedaa reer Diiriye Baadil baan ka soo jeedaa.
Waa gartay.
Ha.
Reer Diiri
Diiriye Baadil baa awoogeyga.
Diiriye Baadil.
Diiriye Baadil waa awoogey.
Waa la yaqaanaa.
Diiriye Baadil baa awowgaaya. Diiriye Baadil baa awowgaaya, soo maa?
Waa awoogey, Allah u naxariisto, mar dhow dhintay.
Waa gartay.
Yuusuf Maxamed Xirsi Diiriyaa lagu dhahaa soo ma?
Yuusuf Maxamed.
Yuusuf Maxamed Xirsi Baadal.
Ha.
Xirsi iyo Diiriye waa laba isla dhalatay waaye.
Okay, ma reer Warsame iska dhalaata marka?
Maya, hooyaday waa Xawaadle, Cali Madaxweyne waaye.
Maasha Allah, anigu reer Warsame iska dhalaan ahay. Aniga kula hadlaya hooyaday waa reer Faarax Warsame weye, waa laftaada weye.
Maasha Allah, maasha Allah.
Haye.
Haye.
Gabadhana waa u noqon doonaa.
Haye.
Arrintan iyo fadeexadan horta qof mareexaana waxbuu kufsaday lama dhihi jirin. Markaan dhabta ka hadlo, waxaan kaa rabaa, waddan baad joogtaa, waddan sharciyaysan baad joogtaa.
Sax.
Gabadhan lacag $1000 baan u ballan qaaday baa tiri. Qofka erayada uu ku hadlayo fiiri, erayada uu ku hadlayo ayadaa tiri $1000 buu ii ballan qaaday. Waxaa loo baahan yahay Marka wax u ballan qaadaysay oo ay u ballan qaadaysay siday sheegayso in aad wixii odayaal ahaa cadeymoontii isku soo diyaarsatid, aad la timaado, ama sharci hadday noqoto ama maxkamad hadday noqoto.
Waa waxa iga qaaday iwar.
Taasaa adig ku leeyahay. Waxaan ku leeyahay bil Ramadaan weeye, sida Ilaahay kugu ogyahay oo daacadda ah inaad uga baxdid gartaa.
Haddii aad sheegto ay run tahay oo ku dhacday bini aadanaad tahay, waxaan kaa ballan qaadaa wixii lagu xukumo isla caawa inaan gabadhaas siiyo oo mag ah.
Gabadhana hal mid baan leeyahay, gabadhana hal mid baan leeyahay.
Haddaad caawa run sheegto ay run wixii Ilaahay ku ogyahay aad sheegto, waxaan kaa ballan qaadaynaa inaan caawa halkaa lagu bixiyo wixii lagugu yeesho.
Waa saas weeye. Adeer, beel laandheerahaad ka dhalatay, wixii xaqiiqa bil Ramadaan weeye oo Ilaahay kugu ogyahay. Nin wax galay haddaad tahay horta ama qofku wuu dhuuman lahaa, laakiin gurigaagii baad dhex fadhidaa. Waxaa la rabaa si daacada oo Ilaahay kugu ogyahay gabadhaas inaad uga soo garbaxdo.
Ma dhamaysatay mase waxbaa ku haray?
Waa dhamaystay taas, ii kaadi. Gabadhaana waxaan leeyahay walaasheeya.
Walaal, waxaana tiri, fiiri, dacwada caawa aad u keenta maxkamadda Daar Calasow, waxaa tiri waa isa soo baarayo, takhtar baan tagay oo uur baan leeyahay. Soo bax, ka soo bax muudka. Uur baan leeyahay oo 3 bilood baa laigu soo sheegaa tirsaan u malaynayo oo dhiig ma helin. Okay, maxaa adiga ninkaan ii
Sida horta hadalka adaa ku wadatay qayb.
Abay, muddo 3 bilooda adiga ninkan maxaa idinka dhexeeyey oo hadda arrintan soo shaac dhigay oo intaas aad u qarinaysa? Ilaa calooshaada waxaa la yidhi xagala geel wax gunti la geliyo waa ka wen yihiin. Uur baad leedahay, wiiggii ugu horreeyey, bishii ugu horreeyey haddaad caadada iska weyday oo isbaarto uur isku aragtay, waxa idinka dhexeeyey adiga ninkan caddee, meesha runta ka caddee oo hadda soo shaac bixiyey dacwadaada.
Dacwadaydan kuu sheega wixii soo shaacbixiyey, walaalow. Aniga ninkan horta waa taansaan hadday ta aan u hadlay, gurigiisa oo igu wacay. Hadduu ninkan dembiga uusan ii geysanin, waayiga $1000 gabaran kufsi loo geysanin oo gacantiisa uusan saarin, see $1000 oo ugu magac qaada oo leeyahay $1000 aan siinaa ha iga aamusto hadduusan kufsi ii geysanin? Ninkan waa wax meesha ku jiro, ninkan kufsi oo ii geystay.
Okay, waa Sida halkaas loogu jooji.
Ukaadi, may, hal su'aal igu hartay. Hal su'aal igu hartay.
Waan ku faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay.
Yuusuf, ii kaadi wax yar.
Waayo waa rag Soomaali ah, waa rag maanta yacniyan qabashadoodana aan ogolaan lahaa. Meel aanan u qalmin ayaa inta lay geeyey oo maqaayad ah aa afartan dhinac layga maray.
Daahiro, wax yar mana.
Kunkaas dollar ani ballanqaad horta ma bixinin, laakiin waxaan dhahay waa insha Allahu tacaala, bal adeero waan soo fiirinayaa. Ani ayadaa horteeda ma ka dhihin. Duqaa ii imaaday, war yaan lagu xirin, war yaan lagu dilin, war yaan naagtan sumcadaada bahdilin, war yaan saas lagu yeelin aan lay dhaha. Aniga waa fahamta soo maaha? Anyway, si kastaba ha noqoto, si kastaba ha noqoto, Daahir Calasow waxaan ogolahay anoo magaca familka aniga aan ka soo jeedo ilaalinayo, sumcaddeydana ilaalinayo, ragga maanta aan la joogana ay yihiin rag Soomaali ah oo dhabarka ii dhigtay oo i dhahay, maxaa la yidhaahdaa, haddii, maxaa la yidhaahdaa, arrinkani aad qirato intaasaan bixinaynaa wixii lagugu sheegtay, haddii aadan qiraninne gabadhani waddada ee markaasi ay ku qanci karto adna aad ku kala bixi kartaan ku marsiinaynaa. Waxaan diyaar u ahay sharciga wuxuu qabo in aan marno. Haddii gabadhaasi in yar oo kufsi ah ama dembi aan u geystay, halaymarsiiyo sharciga waxa uu qabo ay soo caddaataba. Diyaaraan u ahay.
Waaya, sida ma hadlay?
Awowe, laba su'aal.
Midda kale, gabadhaydu wiilku damaaciyey, annaga bil Rabadaan waa Ilaah noo jeeda, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dhaaranayaa inaana asaga u hiilinayn. Xaqa Ilaahay baa u jeeda, si daacadaan uga hadlaynaa. Laakiin qofka markuu wax baarayo oo dembi baaris yahay, hadallada qofka iskordaha waxa isku damaaciya haddana.
Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, ninkan gabadhayda asigoo wacaya aan gabadha qoorta aan ugu istaagsanahay, aan leeyahay ma suubi karo waxaas, ma ku dhaqaaqi karo, aan leeyahay hooyo ani waa shakiyey, waa cabsanaya, gurigaan ninkan aadowgiisa naga jooji ee i leedahay. Aan waxaan dhahay waa edab darantahay, waa tegaynaa, danteennaa ku jirto. Aniga Yuusuf Sadiiq haddoosoo i kufsanin, 1000-ka dollar ninkoo u magacaabay oo dhahay bilkoobay naagteeda ay soo diraysaa guriga diriskiisa waayo.
Waaya, marka aniga ii daama sheekada. Waaya, hal xabaan kaaga shakiyey bas inta hadlaysay. Waxaan ka shakiyey ninkan inaad gurigiis tagteen. Laba arrin aan kaaga shakiyey, laba arrin. Waa shakiya, maaha wax oo maaha wixiga horta.
Sax waa shaki kartaa.
Nin toorey wataa jooga, nin toorey wataa joogay, waxay ila egtaa been. Qodobkaas guriga nin kalaa joogay been ila egtaa, laakiin waxbuu igu sameeyey. Waxaan aaminsanahay inaad hal mar wax samaynin, wax badan samayseen.
Hal mar.
Bravo عليك Daahir.
Way, aniga fikirkaan aaminsana waaye. Waxaan kaloo kugu qaatay, dhegayso, dhegayso, qodob kale. Ninkan inuu gabadha damaaciyey shaki igama jiro. Ninkan inuu gabadha uu kala hadlay qodob damaaci ah shaki igama jiro.
Waa mahadsantahay.
Oo gabadhaada ma fahamtay? Gabadha wejigeeda akhriyey, serious waa arrintaas. Calaa xaal hadalku gabadha hadda waxa laguma samayn, waa la damaaci karaa, naag waay. That's not big deal.
Qoraalkaa ku raadinaya insha Allah.
Okay, gabadha waa la damaaci karaa. Wax wixii dhacana Safaricom baa laga soo helayaa. Adiga kiiskaaga dowladdaa loo gudbinayaa, ogow.
Dowladdan ku qancaa.
Hadday been kugu soo baxdo xabsiyaa aaday.
Dowladdan ku qancaa, diyaaraan u ahay in dheecaanka nagala qaado aniga asiga dadka uu ku caddeeyo hortooda.
Waaya, waxaan rabaa inaan weydiiyo Yuusuf Diq, Xaaskaaga ma soo qabtaa? Raalli ma ka taha?
Baan isku qorqornaayo TikTok message un baan kala hadlaa. Horta pointigaas Yusuf waa kugu haystaa, waa kala hadasha.
Wax yar ma kaa dhahaa marka?
Maya, sug, sug.
Ay moderator ku saaray marwada soo qabsa.
Digtid waxay tahay, waxaad tiraahday marka anigii imaamada guriga aan iskugu imaanaynay cod baan duubnay baa tiraahday. Codkii la duubay, waktigii, daydkii, caddayntii, Daahir Calasow hadda usoo dir. Joognay, cod baan duubnay, wuu naga qaban waayay, dhowr jeer baa wacwacnay. Sug Fatuush, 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 sug, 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 maxkamadda gaab.
Ninkiiba Ninkiiba.
Yusuf. Okay, qoraalka hadda raadi, hadda raadi, maxkamadda hadda usoo dir.
Waa lagaa xiraa, ka jooji, waa lagaa xiraa.
Jooji codkii waktiga aad tiraahdo waan duubay.
Ani su'aal ama.